Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida golaha fulinta iyo guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya oo maalmihii u dambeysayba uu shirar uga socdeen xaalka dalka lagaga hadlayay ayaa waxay soo saareen dagaalada xooggan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya in loo bedelo wadahadal, xoogaga TPLF naamiiska wadahadalka lala yimaado. Ayaday weli guddigu shirarkoodii goosgooskaha sii wadaan ayaa waxay sheegeen arrintaasi inay u baahan tahay xaal nabadeed, dalkuna uun intaa in ka badan dagaalka ku sii jiri karin. Sidoo kale madaxa TPLF ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadda Tigrayga si gaar ah loo beegsaday ilaa wakhtigii dalka lagu soo rogay xaaladda deg deg ah, dad badan oo qoomiyadda Tigrayga kasoo jeedana xabsiyada loo dhaadhiciyey, isagoo sheegay inuu xasuuq bili-aadnimo aada u badan lagula kacay qoomiyadda Tigrayga. Ugu yaraan 53 dal oo adduunka ka tirsanna u diray baaq inay sida ugu dhaqsaha badan soo farageliyeen xaaladda qoomiyadda Tigrayga ay dowladda federaalku ku hayso. Sidoo kale wasiiru dowlaha dowladda federaalka Itoobiya ee amniga oo soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida ilaa 3dii sane isbeddelka uu ku jiray inuu nabad lagu naalooda haysto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo la socday xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Saan wada ogsoonay, dalka Itoobiya xaaladiisu ma fiicno, dagaalaha ka socda, shirar kala duwan baa socda, maamul goboleedyadoo dhan ama dowlad deegaanadu shirar goosgoos ah, xaalka dalka o dhan baa laga shirayaa. Maxaa ugu dambeeya, Wacane? Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa wuxuu sii gelayaa jawi jawigii hore ka duwan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen gobolka Woole ee kilalka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Oromada laftirkiisa oo ayagana dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba. Sidoo kale waxaa jiro wadahadallo ama yacni shirar gooni gooni ah oo socdo oo ay wada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kilalada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxaana la rabaa in yacni xal dalka Itoobiya loo helo, iyadoon ognahay in dagaalo aada u ba'an ay ka socdaan gobolka Axmaarada iyo kan Oromada. Waxaana inta badan shirarkii socday laga gaadhay warar yacni midho dhala ama yacni natiijooyin midho dhala, kuwaasi oo la rabo, hadduu Alla idmo, in loo dhaadhiciyo dowlad deegaanada golayaashooda baarlamaanka sifa ay uga arrinsadaan xaaladda dalka Itoobiya.
Dowlad deegaanadu haynoo dambeeya, waan ku noqon doonaa. Waxaa la yidhi golaha wasiirada ama guddiga amniga iyo qaranka ayaa shiray maalmahan oo shir bay soo wadan, waxay soo gorfeeyeen xaalka dalka inta in ka badan inuun dagaalka kusii jiri karin. Maxaa culayska soo kordhay? Dowladdu waxayba sheegaysay inay xoogagan wadahadal la gelaynin, ay saaxadana ka saartay, meeshii ugu dambeysana la marayo. Ma dowladda maa kala hadlaysa mise wax loo dhan yaa las dhihi karaa?
Horta guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa fadhiistay, waxayna ka arrinsadeen xaaladda dalka Itoobiya, ayagoo sheegay in aan lagu sii jiri karin dagaaladan dalka kasii aloosan iyo sidoo kale barakaca loo geysanayo ummadda dowlad deegaanada hadda lagu dagaalamayo sida kan Axmaarada iyo Oromada. Waxayna sheegeen in Itoobiya ay u baahan tahay xal nabadeed, ma aha in xal qori lagu raadiyo, sababtoo ah hal sano ayuu dagaalku hadda ku dhow yahay, wax xal ah oo ilaa xilligan la gaadhayna ma jirto, ayadoo marba mar ka dambeyso dadka la barakicinayo, qas iyo sidoo kaleeto uu ka jiro barakac aada u weyn gobolka Axmaarada, ayagoo sheegay in khasaare aada u weyn loo geystay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Marka saa halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni ay garwaaqsadeen guddigan fulinta ee xisbiga Barwaaqo in ay yacni arrintani ay sii socon karin, xalkuna uun ku jirin qori afkii ee uu ku jiro in la wada fadhiisto TPLF iyo dhammaan ururada tabanaya tabashada hadda ay yacni wado, sida xisbiga nimankan hadda dagaalamaya ee OLA iyo sidoo kaleeto kuwan TPLF ta, in lala fadhiisto oo la dhaho maxaa inaga maqan, ma xalkii ama dalkii nabadii uu ku naaloonayay dalka Itoobiya ayaad u doorateen in qori afkii aad ku raadisaan xukun, mise aan wada fadhiisano oo dalka Itoobiya waan wada leenahay, aan ka tashano xaaladda dalka Itoobiya oo aan yacni joojino dagaalka, Aana isfahan ka gaadhna halkaasi. Marka xisbigu arrintan wuu wadaa dhammaanna hadda golihii fulinta ayaa hadda arrintan isla soo afgartay, waxaana loo dhaadhicin doonaa xisbiga laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia.
Waxaad ka dhawaajisay waxaa loo dhaadhicin doonaa xisbiga laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada. Ma waxay ka dhigan tahay inay dowlad deegaanadii lala socodsiiyo guddiyadoodii fulinta ee sida heer deegaanha ay soo marto, heer baarlamaan dowlad deegaan ay soo marto, kadib wax loo dhan yahay oo mucaaradkii lala hortago? Mucaaradku saan wada ogsoonahay, qaybtooda ugu baawarka badan, laamo badan ba hala haadaan, waa TPLF iyo OLA oo Jamhadda Xoreynta Oromiya ama xoreynta shacbiga Oromada u dagaalanta. Ma maxay ka dhigantay in baarlamaanada hoose ee dowlad deegaanada loo dhaadhiciyo?
Arrintani haa, waa saad u sheegtay, waa inay loo dhaadhiciyo, kadibna is afgarad halkaasi laga gaadho oo yacni guddiga fulintiisa laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada halkaasi laga ogeysiiyo, waxa xisbigu isla soo afgartay halkaasi loo sheego, kadibna sidaa darteed yacni go'aan midaysan looga gaadho xaaladda dalka Ethiopia, sifa ururadani lagu qanciyo siyaasadda ama nidaamkan ay soo dejiyeen xisbiyan golihiisa fulinta.
Sidoo kale madaxa TPLF waa ninka lagu magacaabo Gabrasiyoon Gebre Mikael. Mar uu warbaahinta la hadlayay maanta waxa uu sheegay in qoomiyadda Tigrayga si loo beegsaday xuquuqul insaanka ka baxsan, isagoo sheegay ilaa waqtiga ay dowladda federaalka ee Addis Ababa, sida uu sheegay, Addis Ababa xukunta, waa Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ku wada, ilaa waqtiga ay waddankaas geliyeen xaaladda degdega inay dadka Tigrayga la beegsaday, xabsiyada loo dhaadhiciyey, gabdhaha Tigrayga si uu sheegay la kufsaday. Wuxuuna ugu baaqay ugu yaraan 53 dal oo caalamka ka mid ah in ay u dhaganuglaadaan shacabka Tigrayga cabaadka kasoo yeedhaya iyo xaalkoodu sida uu yahay inay la socdaan, iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha amniga adduunka dhan buu u baaqay. Tigraygu ma las dhihi kara hadda way kululaadeen oo waxaa gaadhay dabka ugu dambeeyaa gaadhay?
Horta sidaa sheegtayba, xasuuq ba'an ayaa loo geystay qowmiyadda Tigreega iyo dhammaan xataa qowmiyadaha taageersan nidaamkii hore ee kan Abiy Axmed ka horreeyey ama xisbigii hore EPRDF, iyadoo dad badan loo xidhxidhay taageerada ay u hayeen xisbigaasi iyo sidoo kaleeto xasuuqa loo geysanayo dadka Tigreega. Arrintani waa arrin ay dowladda Abiy Axmed ay si weyn hadda ay ugu howlan tahay baabiinta iyo sidoo kaleeto soo qaqabashada dadka taageersan ama ka midka ah xisbigii hore EPRDF ama dadka Tigreegaba. Arrintani madaxweynaha maamulka Tigreega mar uu warqad u diray 53da dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Africa, wuxuu sheegay in halkaasi xasuuq ba'an loo geystay qowmiyadiisa. Waadna arki kartayoo toddobaadadii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba waxaa jiray duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka socday gobolka Tigreega, iyadoo laga goostay cawimaadii halkaa gaadhi lahayd. Waxaana la sheegay in qowmiyadda Tigreega ay hadda qarka u saaran tahay macaluul aad u ba'an iyo sidoo kale dawola-aan ooga imaatay intii dagaaladu ay socdeen. Marka arrintani waa arrin dowladda Abiy Axmed aad loogu dhaliili karo, dhaliil weynna ay ku leedahay arrintaasi.
Qodobka warkeena ugu dambeeya, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga heer federaal oo soo gaadhay baa layidhi dowlad deegaanka Soomaalida, maalmahana ku sugnaa, ayaa mar uu warbaahinta kula hadlayay bartamaha magaalada Jigjiga waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida 3dii sano ee isbeddelka uu ku jiray inuu si weyn isbeddelka uga faa'iidaystay, nabadna ay ku naaloonayaan. Xisbiyada kala duwan ee dowlad deegaanka ka dhaqdhaqaaqan uu ugu baaqay inay midnimada iyo wadajirka deegaanka Soomaalida ay sii wadaan. Arrintaa wasiirka maxaa loo fasiri karaa?
Arrintani horta waa un arrin yacni saad ogtahayba madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu taageero weyn ama garab weyn uu yahay maamulka Abiy Axmed. Sidaa darteedna in wasiirka wax kale oo hadda laga filanaya ma laha tegitaanka halkaasi u tegay inuu ammaano ama ammaan uu kala duldhaco deegaanka nidaamka ka jiro iyo sidoo kaleeto hadda ma bumbuunin karo oo xaalad deg dega ka jirto ama dagaalba ka jiro deegaanka Soomaalida. Waan ognahay markii hadda magaaladan Candhuufta iyo sidoo kaleeto iyo magaalooyinkan galbeedka gobolka City ba dagaalo ayaa ka jiray. Dadka halkaasi ku degana intooda badan nabad kuma hoydaan oo dagaalo ayaa ka dhaco goosgoos halkaasi. Sidoo kaleeto way jirtaa qowmiyada deegaanka Soomaalida qabiilaadka degan laftirkiisa dagaalo ayaa dhex maray, laakiin dhibaato weyn Oo hadda lasii buunbuuniya kama jirto deegaanka Soomaalida. Arrintan uu sheegayna kulley waa un arrin ay isla ogyihiin xisbi ahaan iyo sidoo kaleeto nidaam ahaanba.
Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya intaasuu nagaga dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaddiino.